Haa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Su-aal kale aan kuugu daraynaa: ma jeclaan lahayd, maadaama aad sideed cunug aad isku dhasheen, xaajigaada inaad gabar kale aa u guurisid?
Maya, dhimasho lee ka xigaa taas.
Dhimasho lee ka xiga.
Haa.
Maxaa laakiin maadaama oo qofka oo afar xaas loo binay, maxaa saas u tiri?
Waa loo baneeya, laakiin bannaynta hagga gadaala noo taa hanoo ahaataa leeya.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka waxaa leedahay anla isku gaboobayna.
Ani la isku.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday jacaylow.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Xanad 50. Fadlan haddii aad YouTube ku cusubtahay, waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maantana su'aalo kaftana dadweynaha xaafadda idin weydiin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigay, insha Allah. Waxaan idin leenahay daawashada nooga dadaal, insha Allah. Magaca?
Hani.
Hani.
Haa.
Hani, maanta su'aala dadka weydiinaynaa.
Haye.
Su-aasha maanta, Hani, waxay ku leedahay waxaa nala wadaagtaa xilligii ugu horeeyey oo adiga wax jeclaatay, ma xasuusta horta?
Waa xasuustaa.
Sanadkay ahayd?
2011.
2011.
Haa.
Qofkii markaad jeclaatay ilaa haddeertaa ma wada socotaan ama weli waa kala tagtay?
Waa wada soconaa, sideed cunugaa isku dhalnay.
Sideed cunugaa isku dhashay?
Haa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Su-aal kale aan kuugu daraynaa: ma jeclaan lahayd, maadaama aad sideed cunug aad isku dhasheen, xaajigaada inaad gabar kale aa u guurisid?
Maya, dhimasho lee ka xigaa taas.
Dhimasho lee ka xiga.
Haa.
Maxaa laakiin maadaama oo qofka oo afar xaas loo binay, maxaa saas u tiri?
Waa loo baneeya, laakiin bannaynta hagga gadaala noo taa hanoo ahaataa leeya.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka waxaa leedahay anla isku gaboobayna.
Ani la isku gaboobeyna.
Haye, waxaa leedahay dadkana daawanaya muuqaalkan?
Waxaan leeyahay nimanka labalabada iyo saddexda naga dhaafeen hadday ilaa yaqaaniin.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay xashii qofka uu guursado xashaas lee ku ekaada.
Haa.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay dadkana daawanayaan?
Waxaan leeyahay macnihii qof walba fikir uu leeyahay. Ani fikirkayga waxa waaye inaan duqayga isku gaboobno.
Inaa isku gabowday.
Haa.
Maxaa fariina inta u diri asaga haddii muuqaalkan uu daawado?
Waxaan dhihi lahaa xaajigaa ku jeclaa, tafadaali, naag kale iga aadin.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Haay, waa dhowaa, shukran.
Waa tahay, soo dhow baa. Magaca?
Abuu, magacayga waxaa la dhahaa Nalka. Nalka.
Nalka. Nuurkaana caawi.
Walaahi bilaa nuurka waxaan ku dhahay calaf leena kala kaad, ma fahantay?
Aad iyo aad. Soo dhowo mar kale. Su'aala maanta dadka weydiinaynay, su-aasha maanta dadka weydiinaynan waxay ku leedahay, Nalka, jaceylkaaga ugu horeeyey ama xilligaad ugu horeysa oo wax jeclaad ma xasuustaa?
Walaahi waxaan umaleynaa xilli inay ahayd oo umaleyn 2 saac habeenimo inay ahayd oo umaleynaa.
Sanad ka ahayd?
15kii, 14kii, kolay labadaas mid ay u dhexaysa.
Labadaas mid. Qofka adi jeclaatay markaas ilaa hadda ma wada socotay ama waa kala tagtay?
Maya, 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 islama joogno.
Waad la joogtay?
Maya, waa kala tagnay.
Waa kala tagtay. Aad iyo aad. Su-aal kale aan ku weydiinayna, su-aashaas waa ku mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaynan waxay ku leedahay, ma jeclaan lahayd in saddex naag ama laba xaad in lagula guursado?
Haa, wuxuu Ilaahay sharciga baneeyey waa ogolaan lahaa, laakiin inkastoo dumar aan iska nahay oo la ogoleen, laakiin Ilaah waa baneeyey, soo ma ahan? Dumarka Ilaahay wuxuu baneeyey inuu ninkii la arooso saddex naag, afar naagood. Aniga shaqastaanteeda maaragta haddaa dhanka diinta xasan kugu beero ma ogolaan lahayn.
Aad iyo aad. Daawanaya.
Dadkana daawana waxaan leeyahay.
Waa tahay, soo dhawaa baa. Magaca?
Muniira lina.
Muniira.
Ha.
Muniir, waa mahadsan tahay. Soo dhow mar kale saa barnaamijkeena ugu qayb gashay. Maanta su-aalaan dadka weydiinayna, su-aasha maantana waxay ku leedahay, sanadkii ugu horeysay oo adi wax jeclaatay nala wadaag.
Wuxuu ahaa 2019 December 21keedii.
2019?
Haa.
Waqti dhow waayba.
Haa.
Waqtigaas le wax jeclaatay?
Haa.
Markaas ka hor wax adi wax ku jeclaa ma jiray?
Haa.
Waa jireen?
Haa.
Adi ma jeclayn laakiin?
May.
Aad iyo aad.
Hay.
Jacaylka maxaa ka aaminsantahay adiga?
Wax wanaagsan, naxariis, degnaan, wax wanaagsan.
Dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadlaa oo yidhaahdeen jecel ma jiro ama waxyaabo sidaas ah. Maxaad fariina u diri lahayd ama aad ka dhihi lahayd arrintaas?
Dadka dad qalad aaminsan waaye. Jaceylka sida adag ka dhigatid waaye.
Aad iyo aad.
Haddaa macaan ka dhigtid macaana kuu noqonaa, haddaa qaraar ka dhigtidna qaraara kuu noqonaa.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa.
Marka waxaa leedahay laba dhinacba haddii loo raro waa loo qalin karaa.
Haa, hadal walba sidii loo jiiduu noqonaa, maaha?
Aad iyo aad.
Saas waaye.
Marka waxaa leedahay dadkana daawanaya muuqaalka?
Waxaa leeyahay jaceylka yaanan laga aaminin wax qalada. Jaceylkan wuxuu imaanayaa bacda zawaaj. Ilaaha dheer xamihii moodaa dhex dhigaaya, taasaysan beenaynin. Jeceyl wuu jiraa markii la isguursado. Waa kaasaa.
Ku guulaysata adi jecelkaas?
Haa, alxamdulilah.
Ku guulaystaa?
Waa ku guulaystay.
Aad iyo aad. Dadkii jecelka ku guulaysanina maxaa leedahay?
Calaf.
Calafkooda wax walba qadarullah maa shaa facal.
Mar kale isku daya maa leedahay ama sidaas?
Haa, yacni kaas calafkoodu noqon ama gabadhaas calafkooday noqon waayo, mar kale isku dayaan.
Mar kale isku daya.
Haa.
Waa mahadsan tahay adigana, soo dhowow si barnaamijkan uga qayb gasho, waan kaaga mahadcelinayna.
Okay, adaa mudan.
Soo dhow horta saaxiib, magaca?
Cabdiqaadir Mustafa Cabaas.
Cabdiqaadir Mustafa. Cabdiqaadir niyo waxaaba nin kala kacsanaataa, maasha Allah. Maantana su'aalaan dadka weydiinaynaa oo kaftana. Su-aasha maanta waxay ku leedahay: maalinkii ugu horeysay ama sanadkii ugu horeysay oo wax jeclaatay nala wadaag.
Maalinkii ugu horreeyay sanadka waxa jeclaaday waxaa waaye 2015 waa.
2015kii.
Haa.
Jacaylkaas ilaa hadda ma wada socotaan ama waa kala tagteen?
Ma jaceylka waa isku imaan, waa isguursanay.
Waaba isguursateen?
Haa.
Aad iyo aad. Jacaylka maxaa ka aaminsantahay adiga?
Jaceylka micnaha wax walba waxaa waaye kalsooni iyo labada qofood inay yani mar walba niyaddooda saafi tahay waa.
Aad iyo aad.
Haa.
Maxaa fariin u diri lahayd dadka jacaylka wax kale ka aaminsan, maadaama aad jacaylkaa ku
Waxaan u diri lahay qof walba wuxuu jecel yahay inuu oo helo.
Aad iyo aad.
Saasaan dhihi lahaa.
Mahadsan tahay. Asaabtana daawanaysana maxaa fariin u diraysaa?
Waa nii wada salaam dhammaantiina.
Waan idin salaam. Tiri kaba neeg oo qurux badan oo original ah gadaa tiri.
Iga dhaaf niyo kaba ma iga dhaaf. Haa.
Waa mahadsan tahay, soo dhow saaxib.
Hay oo adaa mudan.
Waa tahay, soo dhow saaxib, magaca?
Cabdifataax Yuusuf.
Cabdifataax Yuusuf. Cabdifataax, maanta su'aal kaftanaa dadka weydiinaynaa. Su-aasha maantana waxay ku leedahay: waxaa noo sheegtaa maalinkii ugu horreysay oo adiga wax jeclaatay.
Na wax ma jeclaan aniga.
Meenaa fadhi?
Intaa ku sheegan wax ma jeclaada. Anaa la jeclaada.
Ninka haweenada dhafro oo gabdhaha beenta ku sheega adiga maa miyaa macnaha?
Cishaa meesha kusoo tukada waa seexdaani. Maba dhafribo. Maba dhafribo. Ani la jeclaada. Wakaas wax jecel.
Jecel maxaa ka leedahay?
Waxaa leeyahay keep going.
Goortii ugu horreysay oo adiga jecel ugu sheegtay noo sheeg.
9 sana jir markii jecel ii sheegani.
9 sana jir. Aad iyo aad.
Gabadha dugsi dugsi ahayn baa jecel ii sheegatay. Waxay tiri waa ku jecla. Marka kabiira meel ka ahaa waa waxa dhahe ani xitaa waa ku jeclahay. Saas ku jeclaane.
Marka jecelkaas ilaa hadda ma socdaa ama waa kala tagtay?
Kala harnaniyo, bismillah. 2 isbuuc maan isla socon. Dugsi maa ka baxay, iyadana way carar.
Ilaa hadda waxaa leedahay waxaan qabtay malaha.
Waxa ma jeclaadin niyo. Sheegaa. Saas waay.
Waxaa leedahay dadka wax jecel marka?
War wix isjeclaada niyo. Isjeclaada, keep going aan leeyahay.
Dadka daawanayaan maxaa fariin u diri lahayd?
Waxaa leeyahay niyo, jacaylka waa jiraa, hala aamina niyo.
Adi maxaa u jeclaan?
Ya.
Adi maxaa u jeclaan weysa maadaama waa
Waa jacayl niyo. Ma gaarin weli, ani ma qaan gaarin.
Ma gaarin.
Ha. Wakaas.
Waa mahadsan tahay, soo dhow saaxib.
Waa dhowaa saa.
Waa tahay, soo dhow abaa, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga Faa'isa Xasan.
Cala?
Faa'isa Xasan.
Faiza Xasan. Faiza Xasan, maanta su'aala dadka weydiinaynaa, waan kaaga mahadcelinaynaa saa barnaamijkan uga qayb gashay. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaa noo sheegtaa waqtigii ugu horeysay ama sanadkii ugu horeysay oo adiga wax jeclaatay, nala wadaag.
Horta su-aasha xoogaa way adag tahay kawdhe.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahaa, sanadkii ugu horreeya wuxuu ahaa 2013-kii.
2003.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ma la dhihi karaa jacaylkaada ma ku guuleysatay, yacni ma ku guuldaray, waa ku guuldaray?
Alxamdulilah, waa ku guuleystay.
Ma ku guuleysatay. Jacaylka maxaa ka aaminsantahay adiga?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay wax jiro, dareenka qof biniaadanku dadka biniaadanka ku abuuro, waa un dadka wax isku soo dhaweeyo aan dhihi karaa, yacni rag iyo dumar.
Dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadlaa oo ay leeyihiin jacaylka waa laisku danaysta le ma ahan. U dir lahayd ama ka dhihi lahayd arrintaas?
Wallaahi dadka qofba si wax u aaminsan tahay maho. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yacni ku guuldareystaan. That's why ay u dhahayaan yacni jacaylka yacni ma aha wax fiican, laakiin ani waxaan aaminsanahay inuu yahay jacaylka wax fiican, yacni uu yahay mataqaanaa dareen labada qofood yacni isku soo dhaweeyo. Marka waxaa dhihi lahaa dadkaas waxaas waa been, yacni nafsadaada ku kalsoonow, jacaylkana maxaa waa ku guulaysanaa markaas. Aad iyo Aad.
Waa mahadsantahay, idin soo dhow.
Adaa mudan.
Waa tahay, soo dhow libax.
Waa dhowahay.
Magaca?
Saacid Nasab.
Saacid Nasab.
Ah.
Saacid, in badana TikTok kugu arkay adoo weliba barnaamijyo qurux badanoo bulshada fani u ah aad samaynaysay.
Sax.
Aadan horta u taageeray ani ahaanteed.
Aan naftirkii waa ku taageeraa, waqti badan aan kaa daawado TikTok iyo YouTube.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maanta su'aalaan dadka weydiinayna.
Ku soco.
Su-aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay, maadaama dadka caanka in wax badan loo ogaado dadka ay jecel yihiin, su-aashaana waxay ku leedahay: waqtigii ugu horeysay ama sanadkii ugu horeysay adiga wax jeclaatay nala wadaag.
Horta wallaahi waa ku dhowahay barnaamijka, maasha Allah. Sanadkaa wax jeclaaday mise sanadka aani jecel galay?
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan waa 2001-dii.
2001-dii.
Ah.
Aad iyo aad. Hel dheer waaye ama fog.
Ah.
Maxaa la ma ku guulaysato waqtigaas jecelkaada ama?
Wallaahi horta jaceylka jecel horta si fudud laguma guuleysto.
Aad iyo aad.
Waa inaad daba geshidoo waqti badan kaaga dhumo, wax walbo jaceylkaasaa u heshid.
Aad iyo aad.
Waa inaad samaysid.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi jaceylkeeda koowaad kuma guuleysan, laakiin midkeeda saddexaad ku guuleysan.
Midkii saddexaad ku guulaysatay.
Ah.
Maxaa ka aaminsan tahay jaceylka maadaama dadka siyaabo duwan ay uga hadlaan?
Maasha Allah, jaceylka horta anu waxaan ka aaminsanahay jaceylku waa wax jiro, waayo anakaa ku dhalanay, Oo kusoo barbaarnay.
Aad iyo aad.
Haddana ankaa wax jecel, waana nala jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka jecelku waa wax jiro.
Waa wax jiro oo wanaagsan waa leedahay.
Haa.
Waa mahadsan tahay sida barnaamijkeena ugu qayb gashay. Maxaa leedahay daawadayaasha oo na daawada YouTube iyo TikTok?
Okay, daawadayaasha waxaan dhahaa fadlan subscribe, like, share and comment ha loo saaro. Sidoo kalena waa barnaamijyo badan insha Allah nala soo dhigi doonaa.
Aadaa u mahadsantahay, idin soo dhow.
Okay, waa ku dhawahay.
Waa tahay, soo dhow Libax, magaca?
Cabdideeq.
Maxamed Deeq.
Aad iyo aad.
Maxamed Deeq, aad iyo aad. Maxamed Deeq, maanta su'aalaa dadka weydiinayna oo weliba loo baahan yahay in dadka la weydiiyo. Maxamed Deeq, waxaa noo sheegtaa maalinka ugu horreysa oo adiga wax jeclaatay, noo sheeg.
Anigu wallaahi maalinkii ugu horreysa anigu waxaa jeclaado, haddii hadda dib aan u fiiriyo, waa adi 13-kii.
13-kii.
Aad iyo aad.
Jacaylkaas ilaa hadda ma ku guulaysatay oo ma wadaa ama ilkaa isku qaadateen oo waa kala tagtay?
Wallaahi niyow, jacaylkaas ani dugsiga isla dhigan jirnay, dugsigii baa igu dambeysay. Markaa dugsiga ka baxay igu dambeysay wallaahi.
Aad iyo aad.
Wakaa marka.
Kasokona wax ma raadsan?
Ka sokona wallaahi waa la iska jacayl badan yahay. Adiga hadda dad badan way jiraan, laakiin wax mataqaanaa maanta la dhahayo waa meeshaas yaalaan ma jiraan. Wakaa marka.
Yani korley laska fiirsanaa leedahay.
Aad iyo aad.
Maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylku waxaan ka aaminsanahaa inuu mataqaanaa wax jira yahay, laakiin qofkii mataqaanaa waqti geliya.
Aad iyo aad.
Jacaylku waa wax jira, laakiin soo haddii aad waqti gelin oo kale, jacaylka waxyaalo kale ka aaminaysaa.
Aad iyo aad.
Wakaa marka.
Maxaa leedahay marka dadka Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya, maxaa fariina u diri lahayd?
Dadka Soomaalida muuqaalkan daawanaya, adduunku waa jacayl baa leeyahay. Jacaylku waxa balaayo waa dareen mataqaanaa, dadka mataqaanaa waa israbitaan.
Aad iyo aad.
Koley jacaylku waxa waa hal israadiyo wey, hal israadiyo marka.
Waa mahadsan tahay, soo dhow saaxiib.
Aad iyo aad.
Waa tahay, soo dhow Libax, adoo magaca ka bilaaba.
Magacayga waa Cabdishaakir Maxamuud Xasan.
Waa mahadsan tahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Su'aalaha maanta dadka weydiinayna, su-aashaan waxay ku leedahay: maalinka ugu horeysa oo adiga wax jeclaatay noo sheeg ama nala wadaag.
Ana mar dhawaan wax jeclaa.
Mar dhow wax jeclaatay?
Ah.
Sanadkee baa la dhihi karaa ama bishay ahayd?
Waxay ahayd bishii shanaad soo dhaaf.
Bishii shanaad sanadkan?
Ah.
Inta kalena?
Weli waxa maan jeclaan.
Inta kale wax ma jeclaan?
Ah.
Maxaa sababay laakiin, maadaama dad badan 2005-tii, 2003-dii waxyaaba saas leeyahay, intaas dhan maxaa samaynaysa ama weli waa fiirsanaysa ile qoftaa jeclaanaysa?
May, weli afaara jacayl waxaas weli maan bilaabin, akhrisi wax baan ku jiray.
Weli ma bilaabin?
Ah.
Ilaa hadda jacaylkaas ma wadaa mase waa isguursatay?
Ah, ilaa hadda waan wadaa.
Waa wadaa?
Ah.
Maxaa fariina u diri lahayd jacaylkaad haddii inta kaa daawanaysa ama ay daawato muuqaalka?
Maxaa dhilay haddee beryaan hadda lama hadle.
Aad iyo aad.
Hataa qad ka baxsanteena waxaan dhihi lahay inaan jecla le baan u sheegano.
Inaad jeceshaa la u sheegay.
Ha.
Waa mahadsan tahay sida barnaamijkan uga qayb gashay. Maxaa leedahay dadka muuqaalkan daawanayan oo fariina u diraysa?
Fariin oo dawaan salaama le.
Ugu dambeyn, asxaabta, daawashada muuqaalka haddii aad ka hesheen, like iyo share ugu dadaala. Hadday horey noola joogtana sii like garee. Hadda haddii nagu cusub tahay, subscribe iyo like ugu dadaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah intaa kan kiisa ku kulmi doona leeyahay sida iyo nabadgelyo.